Dadka Soomaaliyeed fursadayna siiyeen, fursadda ayna siiyeenna open check ma iskama furna, waa kooban tahay. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waa garanaynaa. Maxaa noo haray? Sanad iyo bar kale. War orodkeennu waa gaabiya, waa soconnaa, waa dadaalaynaa, laakiin waa orodkeennu waa gaaban yahay. Speedka aan badino, speedka markaan badinana yaynaan ku fid. Sanadkan waxaan ka shaqeey wahaynaa vision la yidhaahdo Vision 2060, 2060. Soomaaliya noocee ah oo sidee u eg ayaan rabnaa 2060 marka la gaaro? 2060 waxaa ka dhiman 37 sano, soo maa? 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay 2060? Maxaan u dooranay maalintaas? Waxaan u xalfaladeynaynaa, u dabaaldegaynaa inaan qarni, 100 sano inaan dowlad nahay yaan u dabaaldegaynaa. 100 sano inaan dowlad nahay ma u muuqanaynaa dad 100 sano dowlad ahaa, mase guryahan jajaban iyo wadooyinkan maxaa burbursan iyo kala cararkan iyo waxaanan ku jiraynaa? Maya, kuma jiri karno. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan muddo dheerna soo lahayn qorshaha shanta sane ee soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5 years plan. Munti muddo ah waa soo lahayn. 5 years planku meel uu ka soo shidaal qaato, reference u ah, anchor u ah haddii aanu lahayn, dee berrina aniga 5 years plan kalaan la imaanayaa, maalinta ka dambeysana Caliyaa 5 years plan kale la imaanayo, maalinta kasii xigtana 5 years, meeshayna un iyo meelo ka dheerayn yaan maanta o dhan yaan ku laalaabanaynaa. Laakiin 5 year plan kasta waa inuu u adeegaa 2060. Muhiim maaha annaga ma joogno, kuwa naga dambeeya ma joogi doonaan, kuwa kasii dambeeya ma joogi doonaan, laakiin waxaan rabaa waddadaas waddo furan oo la hiigsanayo oo lagu sii socdo. Maanta 5 kilomitir aan goynay, beri 20 aan goynay, maalinta kale 1000 kil waa usii dhowaan. Hal tallaabo mugaad qaadad waa usii dhowaanaysaa. Marka waxaan rabnaa qorshahaas 2060 inaan ku saleyno qorshayaasheenna shanta sano soo yaryaraysano, shan shan sano, shantan sano intaan ka bilaawno. Shantan sano waxa aan samaynayna waa inaan ognahay shanta sanee dambe inay wixii shanta sanee dambe dhici doono meeshii ay kusii dul dhismi lahaayeen inay tahay. Arrintaasi arrin oo wasaaradda qorsheynta, muxuu ahaay, wasiir Beene Beene keligiis uu taagan yahay ma aha. Arrin wasaaradaha dhan iyo annaga dhan aan u wada taagannahay waaye, arrin aan u wada taagannahay waaye. Wasiir Beene Beene waxaa laga rabaa shanta sano qorshaha markii wasaaradda qorsheyntu ay dejinayso in la tashigeeda aada loo ballaariyo, si qof walbaahi oo fikirkiisa ay ku jirtaa 2060 oo u gaarsiiyo dhahaa shanta sano soo socota kan haddaan sameyno kaasaan ku dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, kaasaan kusii dul dhisi doonaa, saasaan ku gaaraynaa meeshii. Marka waxaan rabnaa in aan dhowaana lasoo bandhigi doonaa ra'yiga ay uu ku salaysan yahay visionkaas. Waxaan rabnaa dalkani marka inuu itijaah u socdo uu yeesho, confusionka iyo jahawareerka iyo isqabqabsiga iyo iska raaraaracsiga iyo inuu ka baxaan rabnaa, oo jiha la yaqaano u dhaqaaqo uu socdo. Fursadaan u helnay maanta meeshii aasaaskaas lagu dhigayey, dadki joogay ee aasaaskaas wax ka dhigayey inaan nahay, nasiib iyo fursad aan leenahay waaye. Haddaan dayacno laakiin kuwo kale unbaa biri imaan doono dhigi doono, waa la hubaa definitely. Ummadaa Ilaahay naga dhigay, xaaladdan weligan ku sugnaan mayno, laakiin kuwii biri taariikhda ku galay in ay foundationskii dhigeen oo foundations adag ay dhigeen, strong foundations ay Soomaaliya u dhigeen ay ku dul dhisanto, kuwii sameeyey inaan taariikhda ku galno iyo kuwo un maalin iska joogay iska baxay. Rag 30kan saneen soo dhaafnay burburka aan ku jirnay raggaa soo jooga, maalin walba ragaa talinay Soomaaliya taladeedaa la rabaa haddii maalin walba ragaa soo taagnay, laakiin where are they maanta? Yaa warsado? Maxaa ugu marka ugu fiican berigii hogaamiye kooxeedyada yaa la yidhaha marka oo loogu roon yahay. Annagana ma berigii xukuumaddii Dan Qaran ay joogtay miyaa nala dhahayaa? Haddii xukuumaddii Dan Qaran berigii ay joogtay la dhahayo, waxaa la waa berigii waxaan wanaagsan la sameeyey in la yidhaaho waay.
Waxaan wanaagsan waxaa la sameeyey berigii xukuumadda Dan Qaran ay joogtay in la yiraa waayo, laakiin kuwo uun soo maray oo kooxaha magacyo kala duduwanaya lalahaaye oo magacyadii mid ka mid haddaan noqono, fursadaan haysanaa. Dadka Soomaaliyeed fursadayna siiyeen, fursadda ayna siiyeenna open cheque ma iskama furna, waa kooban tahay. 4 sano, sanad iyo bar waa baxay, sanadka u dambeeya waa garanaynaa. Maxaa noo haray? Sanad iyo bar kale. War orodkeennu waa gaabiya, waa soconnaa, waa dadaalaynaa, laakiin waa orodkeennu waa gaaban yahay. Speedka aan badino, speedka markaan badinana yaynaan kufin, yaynaan kufin ee aan maxaan ku idhahdayey si fiican aan u soconno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayay fursad weyn ay u tahay inaan maanta meeshaan isugu nimaado oo aan ka hadlayno war sidee wax u bedelnaa. Dhaqankii hore waana anfici waayey, sidee wax u bedelnaa, sidee wax u bedelnaa? Ra-iisul wasaare haddaan ka sheegay horta maxaa la yidhi? War cawo madow habeen baa yaa la duulayaa oo waa la isdilayaaye, annagaa isdilayna se isu ogaanaa. Nin walba madaxaaga mayrax ku duubo, mayraxdaasaan isku aqoonsanaynaa. War waa la ordayaaye, nin walbow wasaaradda aad joogtid ee wasiirka aad ka tahay, wasiir dowlaha aad ka tahay, wasiir ku-xigeenka aad ka tahay, iyadaas horta koow horta khilaafka ka dhowr. Haddii kale energygaaga wuxuu ku baxay isqabqabsi iyo magaciisi. War ha dhaqaaqin adan wax lagula ogeyn, warqad ha iska qorin. Wasiirkii baa qorayoo wasiir dowliha warqad ka soo horjeeda warqaddii qorayoo wasiir ku-xigeenkiina mid kaloo sii qorayoo meeshaas maxaa yaalo? Meeshaas jabaa yaalo, foolxumaa taallo, macno la'aanaa taallo. Soo wada hala dadka Soomaaliyeed wada ogol ha noqdaan oo waxay ogyihiin ha loo sameeyaan leenahay. War adiga iska bilow, wasaaraddaada ka bilow. Idinku horta ra'yi markuu kugu soo dhaco, wasiir ku-xigeenkiyo wasiir dowlaha, wasiirka intaa ula tagtid dheh, idinku saddexdiina qof ee wasaaradda ugu sarreyso ku dar permanent secretary ama agaasimaha guud wasaaraddu leedahay xataa ku dar, afar shan ka dhig. Shirar joogta ah ma leedihiin, usbuuci maalin ama laba sabab ay doontaa ahaatee, oo aad hal saac oo kamid a aad kulantaan, xaaladda wasaaradda iska warsataan, ma leedihiin? Madaxyo badanoo maya dhahayaa ujeedaa. Astaan fiican maaha, astaan fiican maaha. War tashi wixii dhulka lagu guntaa garabka la saartaa haliya dhista ooda baadiyaha, oodaha himilka guriga lagu dhisto ma haddaadan soo xirxirin oo soo waxayn garabka iska saarato, mid hore u dhacay, mid gadaal u dhacay, mid garabka kaa mudow noqonaya. Taladuna sidaas unbay noqonaya haddaanan marka hore meel iskula xirin. Tala xiran oo nidaamsan mugga la isla qaadane si sahlanay ku meel maraysaa. Waqti aad ku tashataan oo fixed oo la yaqaano oo qof walba soo hiigsanayo, oo haddaan rabo qorshayaal inaan yeesho aan leeyahay maalin hebel waa maalintii shirka aan ka leexinayo, maalin hebel waa maalintii la shiraayo aan ka leexinayo. Wax kasta haddii yimaado, maya, maalintaas aniga shiraan leeyahay, I'm sorry, kuuma imaan karo, meeshaas ma tegi karo, ma safri karo, in la leeyahay la is ogyahay. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay la tashiga iyo wada tashiga noocaas ah. Waxa aad waxaa kaloon ku daraya intaas waxa aad qabto wasiirka intaad fiiriso warkiisa iyo ama sida uu hadlayo iyo meelaha uu tegayo, waxa iska sawiran. Wasiirku, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha intaad fiirisid, war kuwan balaayadan hoostaada la keenay ha dhihin oo waxa iska sawiranin. Ask, su'aal: wasiir, waxaan maxay yihiin? Wasiir ku-xigeen, saan maxay tahay? Ask, weydii, weydii. Then qofkaas waa ku sharaxaya, waa ku qancaysa sharaxaaddii ama sidaan sidaana ka fiicanaad leedahay. Waxaan ku celinaa maalin dhaweedna aan iri, waxa diidan in yaw hala soo istaagin meel, laakiin maxaa kuu furan? Waxaan sidaan sidaanaa ka roon, saan way fiican tahay, laakiin saanaa ka roon haddaan yeelno way ka qarash yar tahay, way ka waqti yar tahay, way ka wax soo saar badan tahay, saanaa ka roon.
Laakiin maya, aniga kan ma ogoli. Wallaahi ani waa maqnaayo, shiraan jiray, laakiin wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa shiray. Marka shirkaas shir loo dhan yahay ma ahayn, go-aankaas kama soo bixin shir loo dhan yahay. Haddaa maqan tahay, waa lagu talahayna, waa lagu howl qabana. Hawshu meel inta ku xiratid ku sugi mayso, way soconay dhammaan. Marka waxaan lahay, isku soo gabagabey o is all about the relationship ka dhexeeya. Aniga haddaad si kasta cilmi u leedahay ood aqoon u leedahay, marka horeba haddaanan ku aaminsanayn cilmigaaga iyo aqoontaada, aniga waxba ma ii taris, maba igelaysaba. Albaabka ika geli lahayn buu xiran yahay. Haddaan prejudice aan kaa qabo ood meel iigu xeraysan tahay, qaanad iigu jirtid, waxba ma soo kordhayan. Marka waxaan rabaa, qalbigaaga fur, negative energygaaga yaree, positive energygaaga badi, fogaan arag yeelo. Dhib kastoo aada la kulantane, consider berri inay fiican tahay. Maanta haddii lagu dhibo xataa, berriyaa ka fiican. Always tomorrow is better, berriyaa fiican. Laakiin maanta wax walba waa dhammaadeen haddaad tiraahd, maanta iiga eg tahay, waxaad dardari karta aad dardartid. Zero sum game waxa loo yaqaano, meesha ay ka bilaabdaan ay ku dhammaadaan waaye. Mar kale dhammaan ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan golaha, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. And I waxaan rajaynayaa, I hope, waxaan rajaynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka tangible, la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtana loo baahan soo maha? Mitir la isku cabira haddaan la lahayn, see loo xisaabtama inaad dheeraato? Maxaa Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick, cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan dhan laga hadli doono, muxuu KPIs, maxaan ku yidhaha, targets, maxaan ku yidhaha, objectives and all this all. Maxay ahayd? Smart objective ma jira? Smart la yidhaha soo maahan? Inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bla bla bla, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeyo shaqadii loo diray inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaan gaaraynaa, the next 3 months meeshaan gaarayna, the next year meeshaasaan gaarayna. Haddana war meeshii ma gaarin, why aan u gaari weyne? Haddayna ahayn, then de waa loose cannon. Meesha ku qarxayaa yaqaan. Muxuu ahay? Madfac soo habaabay. Berihii oo dagaalada sokee maxaan kaga baranay? Xalaqada ku dhac, without targetaa la iska ridaa, madfaca la ridaa, meel hadaf uu leeyahay iyadoo jirin intaa loo jeedina waa la ridaa. Target ma laha, meesha rabaa ku dhaco. Intaa iga jiro reer hebel ku rid. Annaga saas mana anficayso. Annaga meeshaan aadayno meel aan shiishnay oo aan hubinay oo aan rabno inuu muxuu ahay ay ku dhacdo fallaarta aan gadnay ayaan rabnaa. Sidaas daraaddeed waa inaan meel aan shiishnay inaan leenahay waay. Xalaqada ku dhac maanaa meeshaas waa kaa meeshii. Haddii targetka intaas adoo inta usii socdo lagu arko, laakiin waa in dhabarka lagaa taaban karo, lagu dhihi karo, inta soo jeesa, bal xoogaa xaggay kaa jirta. Calaa kulli xaal, performancegeenna aan wax ka bedelno, commitmentigeenna sidii loo sheegay aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go-aansado, raalli ahaadaan gabdhaha, ragga muga laleeyahay waa dad go-aansado. Waa maasanta Khadiija wasiir, waa maasanta. Wax kastoo dad go-aansado, Allana uu barakeeyo, waa la gaaraya. Laakiin haddaadan waxba go-aansanin, Ilaahay xataa wuxuu kuu barakeeya ma leh. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan mar kale idiin bogaadinaa. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye. Ma sahlana. Muxuu ahay khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitir ka soo safray, khayr alaas waa uga mahad celinaynaa, ee nala jeclaaday inaan adduunyada siday u dhaqanto, siday u nooshahay, siday u shaqayso, siday u fakarto inaan ka mid noqonno oo aan u fakarno. Waana hubaa haddaan qaadanno waxyaabaha maanta iyo berri halkaana lagu tusi doono, haddaan qaadanno oon dhaqan gelinno, dad badan oo naga maanta naga horreeya inaan dhaafayno. Aad iyo aad dadka aan nahay markaan is ognahay, fursadaha dalkeena uu leeyahay markaan is ognahay, waa aad iyo aadaan u dhaafi karnaa. Sida ra-iisul wasaar uu sheegay, 30 sanaan jiifnay, kheyrkeenna uu sii socday. 30 sano dadkii sii socdaan raacdaynaynaan, daba soconnaa, aan ka daba tegaynaa.
Waa ka daba tegaynaa, laakiin aan inaan ka daba tagno hawsheeda aan la nimaado. Waxaa la yidhi Ilaahay laba waxyaabood waa awoodaa, laakiin ma yeelo. Cibaadaysan maayee Allow ha i cadaabin. Maba cibaadaysanaayo, Ilaahay ma baryaayo, ma tukanaayo, ma soomaayo, ma salaadaayo, wixii Ilaahay i farayoo dhan ma samaynayo, laakiin Ilaahay ha i cadaabin. Ilaahay waa awoodaa inuuna ku cadaabin, laakiin wuxuu kuu sheegay waddadana cadaabtay tagtaa, waddadana jannaday tagtaa. Waddadii cadaabta haddaad martay, you done. Waa qodob. Ilaahow ma cibaadaysanaaye hay cadaabin, suurtagal maaha. Ilaahow guursan maaye ha igablamin. Ilaahay waa awoodaa. Nabi Aadan hooye aabala-aan u abuuray, maxaan ku irahdaa, dad badan saa Ciise muxuu ahay oo aabala-aan u abuuray. Ilaahay waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan ma rabtaan? Haa, waddadaan mara, isguursada oo dariiqaas isku guursada. Ilaahow guursan maayo ha igablamin. Marka waa nin riyooday oo asoo socdo riyooday. Qofku mugay hurday riyoota, asoo socdo riyooday. Marka waxaan rabnaa wallahi Soomaaliya qurxanaan rabnaa, wallahi inaan horumarnaan rabnaa, wallahi inaan, maxaan ku irahdaa, adduunka la sinaanaan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, waa rabnaa. Roobaa lagu waayey soomaali. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Let us do it. Thank you very much. Asalaamu calaykum.